Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay dhagax dhigeen dugsiga tababarka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo xilligaani laga dareemayo burbur xooggan. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhagaxdhiga kadib, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Xasan Cali Nuur Col Ujoog ah oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii xilligaani ay dib u dhis ballaaran ugu sameyn lahaayeen dugsiga tababarka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya si ay ugu tababaraan ciidanka badda Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaalaa, shaqadu waxay ka go'daa sida daayaan u sheegay, ciidankay ka go'daa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummaddu Ilaahay ma duleeyo haddayna isduleynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanan isdulaynin oon isu soo qaadno oon meeshaan dhisanno oo meelo kalena lasii dhiso oon dad iska dhisno, oo marka hore asaaska iyo meelaan ku fadhiisanaya bal dhul aan meel aan fadhiisana aan helno. Ciidankii meel oo fadhiistaa la waaye. Raggaan walaalaheena oo noo soo gurmaday, beerkoodii iyo caqligoodiiba waana siiyeen iyo xoolahoodiiba qayb bay naga yihiin, ilaabi mayno. Ciidankana haddee ma kala lihin, aniga mas-uul baan ka hay, ayaguba mas-uul bay ka yihiin, isku wada mid baan nahay. Waa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed, waa mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka hadlayaanna waa ka dhab oo waa qiraa ku jirto. Ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay ayagana cimrigooda ha dheereeyo, inta naga maqana inta ayagana cimrigooda Allaha dheereeyo. Ilaahay quluubtanada isku soo dubo. Soomaali haddaan nahay, qalbiga naga laasu keeno, kuwii wax qabsada Allah naga yeelo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Jenaraal Kafo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed Dable Pilot. Waxay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed.
Ayaan u soo dhoweynaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan kala soo qayb galno dadaalka dheeraadkaa uu sameeyey taliyaha cusub ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Waxaana ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doonno inta karaankeenna ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf iyo rayrayn noo ah inaan taliyaha ciidanka baddiga difaaca xeebaha kala soo qayb galno munaasabadan gaaban oo lagu dhagax dhigayo dib u dayactirka ama dib u howlgelinta xaruntii ciidanka badda, xarumihiisa mid ka mid ah oo ah dugsigii tababarka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Waxaan leenahay taliyaha ciidanka badda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaan kaala soo qayb galno, waana ku faraxsannahay. Waxaana diyaar kula ahay haddaan nahay ciidanka cirka inaan wax alla wixii awood aan gacan kugu siino, waana waxba kaa hagranin. Adigana waxaan ku leenahay hore u soco, khaladaadka kaa hor yimaada ha ku niyad jabin, habeen iyo maalin ku feker ciidankaada iyo dadkaada iyo dowladdaada iyo shacabkaada iyo taliskaada xoogga dalkaba kaasho, garabkaadana Allaha galo, Allahna kuu fududeeyo.
Halkan waa dugsiga tababarka ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxay burbursaneed tani markii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, balse taliska ciidanka badda Soomaaliyeed waxa uu wadaa qorshe uu dib ugu dhisayo xaruntani. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.